Intaas kadib dee waxa waaye waa su-aashaas waxaan u malaynaa qof walba oo caqli leh inuu fahmi karo. Meeshii jidad baa la xirxiray, dhagaxyaal la dhigay, ummaddii Xamar ku nooleed cariiri badan baa la geliyey. Dumarkii yani waxay gaareen in yani xitaa yani isbitaaladii inay ku dhalaan ay u suurtageli weysay. Intaasna waxaa la lahaa waxaan u samaynaynaa waxaan oo aan culayska shacabka u saaraynaa in amniga aan sugno. Inta qarax oo dhacda haddaa fiirisid meelahay ka dhaceen waa meelihii dowladda ama zoonaha green zoneka. Waxaa u malaynaa in green zone oo dabiici ah inuu abuurmay, kaasoo ku eg meelaha ay dadka mas-uuliyiinta ah iyo dowladda ay degan yihiin. Marka waxaa moodaa amnigiiba inuu kusoo koobmay in intaas la ilaaliyo, haddana intii baa la ilaalinayahay oo yacni dhacdadii shalay waxay kutusinaysaa in yacni cid amniga mas-uuliyaddiisa lagu hadlayn karo oo isbeddel amni samayn karta ama sugi karta amniga in aan lahaynin. Ilaa iyo labadii sanoo lasoo dhaafayna waa sheegayno waan lahayn, waxaan lahayn mas-uuliyadda amniga cid lagu hadlayn karo waa in la helaa. Waxaan lahayn dowladdu waa inay istraatiijiyo iyo siyaasad ay amniga ku sugayso waa inay la timaadaa. Ilaa haddana.
Xildhibaan, wasiir baad soo ahayd, amniga kasoo shaqaynaysay, xaggee buu ka jiraa gaabkan gaartay in duqi Muqdisho loo tago xafiiskiisa?
Horta waxyaaba badanaa keenayo. Hal dhinac ama hal yani maxaa la yidhaahdaa, hal dhinac keliya kama socoto gaabisku, meelo badan uu ka socdaa. Waxaa jira factories badan oo qayb ka ah in yani waxyaabaha dhacaya ay dhacaan, waana sii dhici doonaa haddaan waxba laga qabanin. Waxaa ka mid a sugidda amniga ama degenaanshaha amniga waxaa aasaas u ah degenaansho siyaasadeed inay waddanka jirto. Kow, waxaan ognahay in yani dowladdan, xukuumaddan iyo dowladdanba yani ay ku mashquuleen yani ama dhaqaale ha geliyaano ama ha geliyaano wakti ha geliyaano ama wax ama effort kaleba ha geliyaan, inay ku mashquuleen inay la dagaalamaan maamul goboleedyadii. Waxay taas keentay amni xumay keentay. Mar haddii yani siyaasaddu aysan deganayn, amnigana ma deganaanayo. Marka kow, waxaan aaminsanahay aniga yani siyaasadda aan deganayn inay aasaas u tahay amni aan deganayn. Waa arkaysaa yani in maamul goboleedyadii lala dagaalamayo. Waa arkaysaa in yani waxyaabo dastuuriyan ay ayaga xaq u lahaayeen. For example, markaan tusaale soo qaadano, doorashooyinka waa mas-uuliyad ay leedahay yani adduunka dhanna waa ka jirtaa. Federaalka, dowladaha federaalka dhan markaa fiiriso, stateska markay sameynayaan xubinta ka ah dowlad goboleed, maamulkaas federaalka ah, maamul goboleedyada ayaga ayaa u madax banaan inay yani samaystaan doorashooyinkooda. Haddana waa arkaysaa Axmed Madoobe iyo sida loo dagaalka lagula jiro iyo waktiga la gelinayo maamulkan Jubbaland. Sidaas si lamida waxaa loo soo geliyey South Westiga, maamulka Koonfur Galbeed. Xaaf waa aragtay dagaalka ku socdo. Yacni ilaa dowladdan ay dhalatay ilaa hadda degenaansho siyaasadeed ma aysan lahayn oo yacni lagu xaliyo oo asaas u noqdo ama sal u noqdo in la helo degenaansho amni.
Meelaha farta lagu goda waxaa ka mid ah hay-adda sirdoonka Soomaaliya oo in muddo aan lahayn taliyo buuxa. Xuseen Macalin Maxamuud ayaa sharaxaya.
Ciladaha meeshay ka bilaabanayaan waxay tahay in aanan hay-addii sirdoonka oo aan waayadan aysan lahayn sanad muddo ku dhadhow, agaasimihii la bedelay oo Octoobar sanadka hore la bedelay aan la bedelin, dadkii oo aqoonta lahaa oo inta aan ogayay maaragtay shaqada laga wada fadhiisiyey. Dadka cusub oo hadda la qoray waa dad cusub oo u baahanay wakti dheer inay la qabsadaan, in ay xogtii iyo qaabka loo helayay iyo xataa inay dadka kala bartaan. Marka in arrintaas mar labaad xoogga la saaro. Labo, waxaanan dadku aysan ku baraarugsanayn sirdoonka hay-addaas keliya ma aha. Waxaa jira ciidamada militariga dunida waxay leeyihiin sirdoon oo dhaqdhaqaaqyada Shabaab ee military oo caskariga iyo meelaha ay degaan iyo xarumaha ay yeelanayaan oo dhan ciddii ka howlgeli lahayd iyana magac ahaan way u jirtaa, laakiin ma xoogana oo sidii la rabay uma shaqeeyaan. Marka in si guud sirdoonka la xoojiyo. Labo, in howlaha oo Shabaabka ay dadka ku kasbadaan oo ay ugu horeyso Cadaaladda inay dowladda xoogga saarto oo aan cadaaladda dowladda loo soo doonto intii Shabaab loo doonan lahaa, in cadaaladda oo dowladda Soomaaliya ka jirta, hadday Baydhabo joogto iyo hadday Xamar joogtaba, in shacabku ay usoo ordaan oo yidhahdaan dowladdaana kala saaraysa, intii shacabku ay ordi lahaayeen Shabaab ayaana kala saaraya. Marka waxaa jira dhaqaalo badan oo ay aruursato, dhaqaalahooda in lala diriro oo yacni ay gaajoodaan, dhibtoodaan oo ay waayaan si culays uu ku fuulo oo aysan maaragtay dad badan aysan ku qoran.
Marka laga yimaado dagaalka iyo qorshooyinka Al-Shabaab oo aan qarsooneyn saa sheegaydo, helidda xogaha ama xorensiga ama siraha hoose, qarafka Shabaab kale waxaa leeyahay wuxuu u muuqday qaraf abaabulan, diyaarsan oo qaabka loo diyaariyo u muuqato si aada u farsamaysa marka.
Waa sax. Markaan lahaa sirdoon, sirdoonku waa laba u qaybsamaa: dhinac oo jihada ku in uu weerar yahay oo cadowga sirtiisa laga doonayo meelaha uu joogo. Cadow midka labaad way midka la yidhahdo difaac, sirdoon difaac oo ah waxa loo yaqaano counter intelligence, waana ka muhiimsan yahay kan hore, oo haddii aysan gudahaaga aadan aysan kuu asturnay oo sirahaaga iyo aanan dhexdaada aysan daldaloola aysan lahayn, cadowgu sooma geli karo. Marka waa in aad waxaa loo yaqaana counter intelligence ay dowladda xoojiso oo ay abuurto waxyaabaha loo yaqaano hubinta iyo vettingka, oo qof kasta oo shaqaala oo la qorayo waa inuu maro nidaam aad looga taxadaray oo laga soo shaqeeyey oo aysan u sahlanaanaynin in ay Shabaab kusoo dhuntaan, oo hubin badan leh. Labo, qofku markii la qoro kadib dabagallo, farsamooyin dabagallo la yidhaahdo ayaa jira, oo qof walba mar walba aanan uusan qofnaba aamin ahayn, oo qof walba uu imtixaan dowladeed ku jiro si loo hubiyo inuusan cadowga ka faa'iidaysan. Marka labadaas oo isbarbar socota oo difaaca iyo weerarka oo sirdoonka ah, haddii ay dowladdu naga xoojiso, waxaan isleeyahay qaraxyadan iyo isku soo duurxulkan wuu yaraanaya.
Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamuud ayaa u sheegay VOA inay jiraan dulduleelo dhowra, sida deganaansho la-aanta siyaasadeed dowladdu ay wajahaysay iyo hay-adaha amniga oo uu sheegay inay ku jiraan Al-Shabaab iyo Daacish.
Waxaa intaas sii dheer dadka amniga ama ragga mas-uuliyiinta amniga aan u dhiibnay oo aan wax cid la xisaabtamaysa aysan jirin. Yacni 2 sano qaraxyaa dhacaaya, dhibaataa dhacaysay, hay-ad nabad sugid horta oo meeshan ka shaqaysa oo jirta ma jirto. Waxaa jira wiilal dhalinyaro ah, qaarkood ka yimid Shabaab, qaarkood ka yimid ISIS, oo bistoolooyin loo dhiibay, oo aan ognahay hadda 150 qofood xaafad walba in lagu daadiyey, oo aan wax ay garanayaan iyo wax ay amni kusoo kordhin karaan aysan jirin, oo aan la ogeyn cidda la xisaabtamaysa xitaa. Yacni dawliyan askar iyo nabad sugid waa inay jirtaa.
Marka laga yimaado Al-Shabaab, rag ka yimiday oo hay-adda qaarkood maaragtay dowladda soo isku soo dhiibay haddana shaqeeya, Daacishka ama ISIS oo kale yaa ka mid a?
Waa jiraan dad, waxaa jira ISIS ka soo baxay, magacyadooda ma rabaan inay sheegan, laakiin xogta aan haayo dadka hadda yani bistooladaha loo dhiibay oo degmooyinka lagu daadiyey, ma aqaano inaad ka warhaysaan. Degmo walba yani waxaa la qorsheynayaa in 150 qofood la geeyo, bistoolada ku xiran yihiin, yani sharciyad ay ku dhisan yihiin aan la aqoonin. Intooda badanna waxay ahaayeen dad ka yimid ISIS iyo Shabaab ka yimid. Waaye waa xaqiiq jirta waaye taas, anigu waxaan iska leeyahay ma aha.
Cabdullaahi Shuruuc ayaa qaba dowladdu inay ku mashquusho arrimo siyaasadeed oo keliya, amnigiina laga gaabiye, taasina ay fursad siisay kooxda Al-Shabaab.
Waxaan umalaynayaa dhowr waxyaabood baa kolleyba maaragtay ayaa muuqanaya. Wixii jira Ilaahay baa og. Yani aniguna dee hawshaas muxuu ahay ciidamada iyo howlooda ma aqaano, laakiin welwelka jira waxyaabaha uu muujinayo ayaan rabaa inaan kula wadaago. Midda hore waxa waaye, Xamar waa la nabdaynayaa, Xamar waa la xasilinayaa, muddaana lakusoo wado 2 sano iyo bar. Arrinta shala dhacdana uun waxa weeyaan waxaa ka sarreeyayo waxa weeyaan in muxuu ahay madaxtooyada la galo ama aeroportka la galo. Meeshii saddexaad waaye meeshaan shala la galay. Horta dadka dhintana Allah u naxariisto, dadka dhaawacana Ilaahay hanoo maaragta biskooyo. Laakiin waxa jiraayo waxa weeyaan Muxuu ahay, sidaan hore u soo sheegay, waa la mashquulay siyaasado iyo dagaal siyaasadeed iyo siyaasad dibadda iyo dhaqaale ayaa lagu sameeyey. Marka aniga waxay ila tahay mucaaradka dowladda hubeysan ee dowladda ka soo horjeeda Shabaab, waxaad moodaa in waktigan hadda jira markaa dhinac walbaba aada fiirido inay ka khatar badan yihiin intii hore, ka abaabulan yihiin. Taasna fursadaasna waxaa siiyey dee dowladda iyo maamul goboleedyada oo aada moodid laba mukulaalood oo meel lagu xiray oo muxuu ah ma taqaannaa iyagu kaliya isu muuqda.